Inankaasi hiil buu u baahan yahay. Dee inaad garanaysaanba garan maayo inaa hiil isu hiilinta, xataa qosolkaa hiilimaadka gala moogta. Mararka qaarkood qosol inaad qof u qososho hiilimaad. Marka hiilimaadkaas waxaan doonayaa inankaa inaynu u samayno waa in la helo 1 milyan oo Sheekh Isxaaq sheegta, qabiilkaa Somaliland degan, oo min $1 keena intay noqoto, si aynu lacagtiisa ugu dirno, at least inaynu tusno si kuweena kale ugu dhiiradaan. Qofka moogtay marka la taageerayo ma aha inaynu afkan iyo hadalkan yare inta badan meelahan isugu nimaadnaynu hadallo maaragtay inagama shaqaynayso, mana aha wax la aqbali karo, mana aha sida aynu doonayno inaynu wax u wadno. Waxyaalaha laynoola dagaalamo waxaa ka mid ah iminka eega waxay samaysteen. Waxaan ogay group 500,000 oo qof bay samaysteen. Waxay sameeyaan qofka ay arkaan wariye soo shaacbaxayo reer Somaliland inuu yahay, qof baa loo diraa ayar. Waxaa la yidhaha annagaa ku backup garaynayna, milyanka easy baan ku gaarsiinaynaa. 500,000 meeshii lagu hayay baa mar keliya follow u wada raacaysa. Yacni maskaxdaa wada qaraxday. Waa waxa Bakayle lagu sameeyey, waa waxa Teero lagu sameeyey, waa waxaa nimankan aad arkaysaane waashay. 500,000 oo meel ku jirta ayaa mar keliya follow u siisay. Waabay u qaadan kari waayeen gebigoodiiba. Waxa weye maskaxdii baa dilaacday in saa loo samayn karayo, waana loo sheegaya runaanti shuruudaha loogu xidhaya. Marka waxay
But Shabel, Shabel, come on, man. Yani you're more intelligent than that. 500ta ma waxaad moodaysa 500 oo qof? Waa anigoo 500 oo jeera.
But taa waan ogay, taa waan, I know that, but
Intaas email baan samaysanayaa iyo intaasa
I do know that, but the thing is I'm talking about wax walbay tahayba waa dad wax isla gartay. Eg, waa ninku yidhi qosol hilma, wax walbay sameeyaanba tirig waxbay isla garteen. Marka inagu miyaynu garan weynay 1 milyan oo ila waxa weeyaan waxaynu sheegay 5 milyan baynu nahay, 1 milyan oo qof oo waxa weeyaan dadkeenna oo u dagaalama qadiyadeenna oo aynu lacag hadday noqoto iyo hadday wax walba noqotaba isku raaca, miye laynaga waayey? Mida kale inaynu ka fikirno inaynu samayno miyo arrintaa ma laynaga waayey? Miye laynagama waayin? Aynu haddaba u kacno inankan. Lacag baana la iska rabaa, ma aha hadal. Waxa uu u baahan yahay lawyer, lacagtiisana waa inaynu u kacno, waa inaan waxa weeye iswargelinaa, waa inaanay noqon waxaynuna af. Waxaan diidaya anugu inankaa dhibaatada ku timid ee la dulmiyey, ee waxa loo dulmiyena ay tahay Somalilandta aynu ku wada dhalanay ee waxa weeye wanaageeda aynu soo aragnay. Haddaynu maanta hiilin weyno ama aynu istaagi weyno ama aynu waxa weeye dhidhii weyno, aynu tusi weyno, lama arki doono qof dambe oo Somalilandna oo Somaliland intuu isu diyaariyo inuu difaaco meel soo istaago, lama arki doono. Arrintaas niyadda wadagashada. Weliba anigu waxaan ka leeyahay qalbiga, kama lihi afka. Wallahi haddaynu heli weyno at least 500 oo qof oo isku tiirsan oo dagaal wada gala oo isku jihadooda midaysa ay tahay inay Somaliland jirto iyo dadkeedu jiraan, wallahi socon mayso waddankeenna, socon maayo qabiilkanaad sheeganaysaana, socon maayo dagaalkana. Meel walba waa laydinka guulaysan doonaa. Qaar badan oo dadkeenna oo waxa weeye qurbaha joogana waxaad arki doontaan iyagoo arrimahooda intaa la galay waddankii lagu soo celinayo. Ima dhibaysa in waddankii loo noqdo, taasi waa okay, laakiin waxay dhibaysaa ninka aanu dagaal isku hayno inuu meel walba iga guulaysta ay dilaysa. Markaa ku socda, nin walowba waxaad hayso iyo ciddaad garanaysaba u sheeg. Aynu isku habayno at least 500 oo qof, 500,000 oo qof oo bixisa min $1 inankaa backup aynu u samayna, hataa haddii waddankii loo qaado inuu lacag iyo wax walba isagoo ka dharagsan inuu waddankii tago. Hadduu guulaystana waa halkeeda, waa inuu taana farxad usii noqotaa, inuu dhiirigelin sii qaato, dhalinyar kaloo fara badanna ay arrintaas sii wado. Marka waa ku socda, intaasumaa doonaya in ku daro, igana raali ahaada.
Lawyer buu qabsanayaa, wuxuu samaynayaa oo kale appeal buu qaadanayaa siduu sheegay, appealna uu qaadanaya. Marka fikirkan aad keenteen waa fikir wanaagsan, waa moral support ayaynu u baahannahay. Anigu markaan sheekada keenayo waxaan u keenay calashan si laysku ogaado ee guduhu leeyahay se idinku dibadda siday dadkan u shaqaynayaan si ka wanaagsan iyo si ka daran. Dadka Somaliland dariska qurbaha joogaan saasoo kale waa inay u shaqeeyaan, waa inay xafiis walba galaan, waa inay dacwo walba sameeyaan. Annagaa nagu egile xukuumaddii aad wax ka sugaysay way seexatay. Xukuumadda ku talagelina gooray soo toostaba xukuumad waxa la yidhaa oo ka shaqaynaya Somaliland imika wallahi inaanan jirin. Dadkuna saasay isku weydiinayaan. Marka waa in la dadaalo. Waxaan sheekada kale idiin sheegay waxay ahayd.
Hubkii ay naga qabsadeen ayay lai sheegay inay serial numberkoodii qorqoranayaan, sida halkii lagu sameeyey ay u ogaadaan, dabeedna ay kala xidhiidhaan hubka noocaasiyo xageed ka soo iibsateen, iyaad ka iibiseen, kambanigii loo raaco, ciddii ka soo iibisay ilaa xadkaa maca kuwii Ruushka hadday doonaan. Markaa nimadaas way xoog bay u shaqaynayaan, halala socdo. Idinkan qurbajoogti intiina inta dee midba mid eegaayo waa laynaga dulguurayaa. War wada tashada oo isku yimaada oo la socda oo in badan bay ka hadashay genocide-ka ka dhacay Gooja Cadde iyo kii horeba. Xafiisyada geeya, hay-adaha ku shaqale. You do your best. Cidaad ku hadlaysan yaanay jirin.
Waridaad qaylada yani waan iska hadalna adeer. Sometimes we just talk talk. Sometimes I feel like we just anaka dhan we just talk a lot, I feel like.
Waa run, kama hadlayna cashaan in laynagu soo maqan yahay adnaay dhinac walba, dhinac walba.
Way nagu maqnaayeen weligood, ma aha wax cusub.
Waa weligood baynu u maqnaay. Tiun baan ku baraarujinaynaa dadka, tiun baynu dadka ku baraarujinaynaa.
Wadanka way ka faa'iidaysan wadankan Somaliland, way buuxaan, way fadhiyaan, way baraaqsan yihiin. Waanu baarinaa. Eeg, Isaaq genocide, waridaad yuswalin Isaaq genocideka waxaanu geynay Swedish parliament. A u sheego looyarinta foreign minister Swedishkaaba garanay Isaaq genocide inuu yidhaahdo weeye. Waridaad meeshan keena de aanu sheegno runta. Swedishkan uu sheegayo Isaaq genocide waanu geynay, way ka hadleen. Marka a iraahdo isaga dadkan Isaaq genocide ay berigu sameeyeen, waxaad siiseen meel, waxaad keenteen wadankiina dad anaka Isaaq genocide nagu sameeyey, adiga daalax ku raacanaya Swedishka, isii aniga lacagtaydii, magtaydii siiya inuu ku iraahdo weeye Swedishka. Maantana waa kuwan qalqalaya dadkaygii. So inuu ku yidhaahdo ma aha waan u geynay arag Swedish parliament, waan geynay Isaaq genocide aad wax tarayo beri horeanu geynay.
Adna dadka reer Somaliland baa yakoo shaqadoodii gabay, adigana way kugu soo riixayaan. Raggan ma aragtay? Waa ragga waxaasoo dhan, ragga reer Somaliland ee halkan ka wada buuxee hadlaya. Iminka ininkeena Shabeel wuxuu yidhi 100 milyan hay saaran. Bal accept garee please, Noreen. I don't know what's going on. I can't accept anything and it shows me that she's co-host, so please accept her.
May ka dhacday Noreen?
Way soo codsatay, dama hadli karto, waa taa. Bal adigu xaggaaga ka hagaaji adna, drop garee oo soo celi. Shabeel, waan ku haystaa, waxaan kuu haystaa because ragga la sugaya adaa ka mid a. Shalayna waa joogtay, waa taagnayd, xad xay baad ahayd markiina lagu haystay rag adigoo kale ah khayrkaaya oo Somalilandara ay halkan ugu jiijiidayeen, ay lahaayeen habla halkaraa ka hadla oo Oroomo ah oo ah Soomaaligana ku adag yahay. Oroomuhu marka waxay dhahaan adna, waxay odhan jireen wixii maxay kugu sheegi jireen adna? Ha, waxay dhahaan tala magaci maxaa ha kukuwo, kukuwo iyo wax kukuwo u eg. Anyway, wax kukuwo u eg bay ku sheegi jireen. Waxay odhan iyaduna waa kukuwo, mid kalena waa Oromo, waa aniga iyo qofkii kalena talo muxuu lagu sheegi jiray. Anyway, Oromo iyo kukuwoga ay sheegayaan banahayn ay maalin kasta marba space noo fartaan, maray nacaayaan, maray wax doonaan nagu sheegaan. Waay waxaas maxay nagu cuneen nimankaa reer Sheekh Isxaaq? Maxay nagu cuneen? Ay nagu arkeen, waxay nagu cuneen, ay nagu jiijiidayeen, ay noo jiijiidanayeen, ay marba meel noola nagala dhacayeen. Waxay lahaayeen maxaad Isaaq genocide uga hadlaysaan?
Waa cawaan wey kuwaasoo kale. Kuwaasoo kale aniga igu soo xidha.
Sug adeer, aan kuu sheegaya. Way kaa horreysay, way kaa horreysa adeer, anaa kuu sheegaya.
Anaa ka jariye.
Way joogaan maanta. Haddii uu sharaf leeyahay, uu nin, yacni nin orgiguba gadh buu leeyahay. Haddii gadh lagu noqonayo nin, orgiguba gadh buu leeyahay.
Waa run.
Because nin hadduu yahay aanu gadhkaasi aanu hayn ka orgigoo kale just sample ahayn, wuu meel buu isku soo xidha lahaaye. Twitter mar dambe muu soo galay. Maanta after wixii ka dhacay Wixii aan sheegaynay run noqday, uu banaanka yimi, inamadoodii la jiijiiday, meydkoodii xubnahoodii marba xubin la goostay, hortoodii sida abeesada madaxa dhagax lagaga garaacay, ay kari waayeen even, yani maaha inuu hadlo, laakiin waa kuwaa weli spaceyada ku jira weli hadlaya. So today taa aad ka hadlaysid, aad leedahay kun kun, boqol boqol aan iska ururinayo, gini gini aan iska ururino, hal gini bari maalmo dhan baan halkan ka qaylinaynan lahayn, we need only 20,000, only 20,000. Aan anaku bacd aanan idinka sugin boqol boqol iyo toban toban, aan idinka sugnay caanteen caanteen idinka sugnay, aan anaku mid kastaaba bixisay dhowr kun keligeed. Aakhirkii annakiina markaska intayadii dee aan daalnay, because ma nihin dee millionaires, aan marba meel wax u ururino, aan marba wax yar ku dhaqaajino, aan marba waxayga isku xanjaxanjayno. So you guys, I don't want to say useless, but at least isqabta, at least isqabta oo then ha ooyina hadhow markay daadato, yani wixii oo dhan ay xeedhiyo fandhalo ka dhacaan, ha ooyina, ha odhanina, ha calacalina, halkaa ha ka qaylinina oo odhana haddaan hebelba maantana lala baxay. Hebel waxaa lala baxay because waridaad waxaa loogala baxay because inamadiinni bay idinku eegeen, way idin egeen oo doqonta intaanad ku dhufan walba nabarka agteeda lagu dhuftaa, wax saasay ku maamaahaan reer Somaliland. Usha intaanad ku dhufan walba agteeda lagu dhuftaa bay ku mahmahaan. Inamadiini baa la jiijiiday, xubnahoodii la kala goosgoostay, aad ka daba tegi weydin, ah iyo jo, yani laydinka waayey even ah inaad dabqataan, even laydinka waayey, laydinka waayey nin suud gashanoo politician isku sheegaya oo mid madaxweyne isku sheegaya, midna mucaarad isku sheegaya, ay agtiina marmaraan yakoo beer weyn. Why? Kabaha inaad kala baxdaan ay suuqa mari kari waayeen bay ahayd, mucaarad iyo muxaafidba, because way ka hadli waayeen. Inamadiiniyay ka baxeen idinka cirdigiina iyo ardigiina iyo dhulkiina iyo idinka idin ilaalinaya. Maanta xaggay ku maqan yihiin? Qof keliya oo halkaa ka hadla lama hayo, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar. Yani I don't know what to say more than that.
Shaalay dhima laheen. Horta niyow, markaa anuu maan joogin, waxaa laga yaabaa inaan cusubay. Anuu idinkoo wax eryanayo oo xaq ka hadlayo baan soo galay. 5 bilood baan ku jiraa. Maan ogeyn marka layna caayayey, umana malayn maayo.
Oh, shabeelkii kalama tihid.
Shabeelkii kale ma ihi. Oh, sorry.
Oh, so sorry.
Waxaad mood shabeelkii kale
I thought you're the other shabeel I thought you are. Sorry walaalo, ku soco, raalli haw.
No worries, it's okay.
I took everything.
May waxaan u qaatay May waxaan u qaatay un gubaabo, ma u qaadan xataa xumaan, waayo saad u hadlayso waan dareemayaa.
Kugula dhacay.
Waxa weeyaan eg waan horta waxa weeyaan intaad hadashaan in la eg, yani waan hadalaa, laakiin anigu xalka waxaan u arkaa intaana waan hadlayey, intaan hadlayo iminka shantaa bilood ee nala joogay, dadka waxaan ku lahaa waniyow maasijyada aan iyaga u dirayay, inamada hablaha inta badan waxba uma diro, inamada aan u diro waxaan ku dhahaa, niyow anigu uma arko sidan dee xal inaynu iswada garab yaacno qoloba. Midda kale dee waa la kala duwanaayo oo danan kaloo gooniyaa la kala lahaa, oo markii dambe dee waxa weeyaan waynu ogeyno dadkeenu inta badan siyaasad politiki waxbay ku kala qaybsanaayeen oo niman siyaasiyiin ay u kala xidhxidhnaayeen, oo danta guud kamaynaan hadli jirin, oo inta badan waxaynu ka hadlayna waxay ahayd un dan gaar oo nin walba adeerkii iyo howlo la difaacayay iyo waxyaalo kale oo dad dee iloobay dantii qarana guud baynu ahayn, oo taa waan ogaa. Laakiin midaan anigu rabo waxay tahay, horta bakhaylin baynu noqonay, waa kugu raacsanay, igu dar, anigu waa ka mid un baan ahay, dhib ma laha, bakhaylin waynu nahay, taa ma diidan. Sababtaynu ku nahayna wax kale maahee, horta dadku marka hore waa inay nidaamsan yihiin, yacni waa inuu jiraa wax nidaamsan. Waan arkay idinka, waan ka warqabaa, waanan ini eegay, waad ka duwan tihiin. I know all that stuff. Qofka keliya inala dagaalamayay intaan ogaana wuxuu ahaa ninkii iska dawaqsanaaye, Alla khayr ha siiya, inankeenii wasaaradda warfaafinta ka shaqaynayay. Laakiin waxaad u baahan tihiin, eeg, inama iyo gabdhaba waxaa loo baahan yahay in horta marka hore war waxaan danta guud la eego. Inta badan dadkeenu dhibta jirtaa waxaynu inta badan ka hadalnaa waa dan siyaasadeed iyo dan shakhsi iyo qof doonaya horumar guud inuu gaadho, laakiin danta guud ee Somaliland, matalan samafal inaynu samayno, Inaynu tusno dadka shicibka inaynu inagu midkeen, waan ogay midkiinba waxa weye reerahooda wuu caawiyaa, lacag waynu bixinaa, waan ogay. Laakiin haddii qoonda ay jiri lahayd bishii lagu talageli lahaa oo wax la wada aamini inta la wada aaminsan yahi laleeyahay, war waxaasaynu ugu talagelaynaa, waxaasaynu qabsanaa inagoo oo community ah, kaba soo qaada inagoo oo Isaaq community ah. Jewish community baa adduunka jirta oo waxa weye ninka communityga Jewishkii ma safrayo, sabab maaha communitygiisa wax wanaagsan qabta. Marka canaantu mararka qaarkood
No. No, Shabeel, maaha communitygiisa ma wuxuu ma qabto Jewishka, saasuu ma qabto. Wuxuu qabtay communitygiisu genocidekiisi buu ka daba tagay. Waa tan ka hadlaynay. Anigu 2 years baan halkan ku jirnay, Shabeel. 2 years waxaan ka qaylinaynay Isaaq genocide. Waxaan lahayn waa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo socdaa, sii diyaar garooba, because science-kii genocideka waxyaabo badan baa ka horeeya intaanu dhicin. Waa laydinku soo socdaa, waa laydin qayladoon un baan ahayd. Then iminka waataa laydinku soo dhex dhacay, meydkiina la jiiday.
Ma waan ogay waxaasoo dhan, waanan ka warhayaa. Intii aan kusoo biirayna waan la socda, waan eega, waan dhegeystaa, waad aragtay inta badan. Laakiin anigu waxaan aaminsanay idinkoo inaguna wanaaggaa qabtay in inta kalena ay imika fahanto, laakiin waxayna mideeyo oo guud oo waxa weeye dalladii inay jirtaan aaminsanay, inay jirto dallad guud oo ina midaysa oo waxa weeyaan la ogyey waxaana inaynu waxa weeye waxaa ugu talagalnay, dadkuna aanay noqon uun in meeshan ka qaylso nin walba shakhsiyada intuu keligala waxban difaacaya halkaa aynu ku, laakiin dallad guud oo la ogyey waxa loo samaysan yahay oo la ogyey talan oo kale. Imika waxaa tiri genocidekii waa sax. Genocideku wuxuu u baahan yahay dad taageera, wuxuu u baahan yahay dad dhaqaale ku bixiya. Yacni idinku waa dadaashay, laakiin dad baad u baahantihin. Mee dadkii dhaqaale bixin lahaa? Mee dadkii ini taageeri lahaa, garab inii noqon lahaa, aqoon iyo lacag iyo wax walba inii taagnaan lahaa? Haddaad inigu la timaadeen ood arrinkii tirahdeen, war annagu waanu keennay oo waa kanoo wax baanu abuurnay, fikirkii baanu abuurnay, waxaanaananu soo ogaanay, laakiin ciddii daraaf garayn lahayd baa la doonayaa. Marka horta niyo isku tiirsani iyo galgacayl in laynaga helaa muhiima, in galgacaylkaasuna uu yahay mid wanaagga waddankeenna iyo isku haynteenna iyo dhiigga aynu wada sheeganaynana adkaynaya. Dee cadowga aad arkaysaan ee qofba meel ka raadsanayana aynu dalladaa ka gallo oo aad ogtay meelaad ku badbaadaysa inaad leedahay. Haddii kale dee qof walba inaga mida meel gooniyaa laga helayaa. Inanka aad ka sheekaynayseen ee u baahan iminka caawinta, genocideka aad hore u wadeen oo isagana aad inaad baahisaan oo dadkii dhinac walba iyo dadka shaqeeyaba aad u heshaan oo idinkuna aad arrimihii usii sharaxdaan oonay ku koobnaan.
Shabeel, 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 hablahanu wixii ay qaban karayeen way soo qabteen. 2 years Adna iyo hablaha kaleba way ku xiiqeen arrimahan. Anu markan Twitterka soo galay saasunbay hadlayeen, dan guud iyo waxa dhici doona ayay ka sheekeynayeen. Nin Somalilandara ama qurbo jooga amba dibad ee dalka jooga oo wax ku darsanay way dhegeystaan. Stuuj saasunbay u taagnaayeen.
Way jiraan, adeer, inamo badan, inamo badan baa nagu jiray, rag badan iyo odayaal badan iyo dad badan way nagula jiraan. Laakiin qof kastaaba waa ina wixii waa sidaa Shabeel u yidhi, waa inay dadka ka go'naato. Talabaad, taa maanta taallaa may dhici lahayn. Iminka laba qoys intaan ogahay, ma garanayo inay ka badan yihiin iyo in kale, idinkaa ii saxaya. Laba qoys baan garanayaa oo aan ka daawanay, all of us halkaa aan ka daawanay, oo caruur yaryar iyo maato la gowracay, la dooxay. Waxaa lagu dooxay waxa weye reer Sheekh Isxaaq. Labadaa reer waxay ahaayeen reer keliya. They're Sacad Yonis, somaha Edna, they were Sacad Yonis, right? Anyway, labadaa reer waxaa caruurta yaryar iyo dumarka waxaa lagu dooxdooxay, loo gowracay sida kharuuf ciidka loo gowrgowracay, just because waa reer Sheekh Isxaaq. Every reerna saas baa u dambeysa. Isaaq genocidena saasaa ku dhacday. Protection bay yeelan lahaayeen dadkaasi. Waridaad protection buu yeelan lahaa. Maanta qofna kumay dhaceen sida Jewska.
Waxaan ku weydiiyey.
Genocidku protection buu all of us inoo noqon lahaa. Maanta warwarka aanan ka seexan habeeniyo maalin waxa weeyaan wuu naga go'i lahaa haddii aad qofuna maqli lahaayo ama dowlad ama dad ay kici lahaayeen.
I know.
La yaabay London wuxuu yidhi war idaad markaa waa tii Nuuriin sheegaysay baska markay saarneyd xaaskiisii iyo carruurta meel handicap ku socday. Kuwii weeraray wuxuu yidhi reer Puntland bay ahaayeen. Haddaba waxaan idin weydiiyey, Puntland miyaanu meel laynagaga badan yahay Sweden? I wonder, Sweden meel laynagaga badan yahay?
I don't know. I've never been to Sweden, adeer. Laakiin Puntland sheekada Puntland ka weyn, adeer.
Wuxuu igu yidhi, wuxuu waa siduu yidhi dee, isagu siduu yidhi maan kuu soo turjumay.
Ha, wuxuu yidhi
Xaaskayga,
Majeerteen bay ahaayeen buu yidhi kuwa maxay ahayd?
Wuxuu yidhi reer Puntland.
Ha.
Reer Puntland bay ahaayeen buu yidhi. Sheekadu yidhi baan kuu soo sheegay. Marka waxaan la yaabay miyaanay dad kale oo reer Somaliland Sweden ba joogin oo dee number waxa mise magaalada ay joogay bay ku yaraayeen dadku, oo waxyaalahan ilaa imika aan aada maskaxdaygii.
Adeer, gabadhu keligeed bay socotay, gurigeeday kasoo baxday, ciyaalkeeday wadatay. Dee markaa maxaa laga badinaya? Ila markaa dad lama socdaan, iyada iyo ciyaalkeeda keliya bay ahaayeen.
Everywhere waa la tegayaa. Maanta waxaan kusoo noqonay berigii iyo 1988kii markii loo soo xidhxidhayay boqolaalka maraakiibta lagu saarayay, lasoo musaafirinayay, lalahaa noo soo celiya, ee lagu doox, lagu dildilayay, lagu goorgooracayay, toban tobanka laisugu xidhayay Berbera markay markabka soo xidho was the same thing. Isaaq are target everywhere. Any country ay joogaan, their target, the open target. And this is what Somalilanders don't understand out there. This is what waxa ay fahmi kar la'dihiin waxa weeyaan genocide-ku wuu wada socdaa, ma kala hadho. Dadkan oo dhan waa target, waa open target. Si kasta way u target garaynayaan.
Waxaynu ka wadnaa baraarujinta dadkii hadaalina wax lana iguma samayn karo. Intii waynu iska celinaa, Somaliland way jiraysaa, don't worry about that. Asadi waxa weeye baraarujintii, awareness. Waa balaayaa jirta, dhibaataa jirta, hala ogaado, hala dacwoodo, xaqaagii doono, genocide ka hadal, wax walba umag, meel walba, gudiyo dibad. Intaan ku boorinayaa dadka waa intaa, hala baraarugo, rag iyo dumarba. Idinku horaad u sheegtay, waan ogahay. Anigu waan kala bartay dadka isbesyada, nin walba wuxuu ku hadlo iyo sida arrintu tahay. Waa daasheen, waan arkaya madaxii baa idin kacay. Wixii aad sheegayseen baa dhacay, wixii aad sheegayseen baa dhacayba. Ay ka digtoonaada, iska ilaaliya. Dadku waa inay iskaashadaan, waa inay isla socdaan, waa in la wada tashado. Markay wax dhacaan haddii laga hadlo waa mushkiladde.
Axmedow,
Cadowgeena wuu dadaalaya.
Sug sarkaal, sug, sug, sug sarkaal. Adeer Axmed, waxaa tiri waxay yidhaahdeen hubabkii ay Somaliland nagu dhufanaysay waxaanu geynaynaa shirkadihii ay kasoo iibsadeen aanu geynaynaa.
Namay, waxay yidhahdeen serial numberkii iyo wadankii lagu sameeyey iyo kambani markay helaan iyo kambanigii laga soo iibsaday baraday oo wixii aad sheegi jirtay ayaanu kula xidhiidhaynaa, dabeedna si loo helo ciddii ka soo iibsatay amba dowladdii ka soo iibsatay siday ku heshay Somaliland.
Ha, okay. Hadda waxaan tusinaya cilada meesha ka jirto. Somaliland waa wadan madax bannaan. Economic maya, arms embargo, cunaqabateynka la saaray Soomaaliya, dee Somaliland ma khusayso. Look at this craziness, because anaka aqbalnay cunaqabateynka Soomaaliya la saaray. Maxaana kanaga galay? Anaku ma genocide aanu geysanay? Ma war crimes aanu geysanay? You see, dayacaadan dhinaceena waan ii sheegnay boqolaal jeer. Wax eeg, dadkan waxay kugu dilaan hubkii aad adigu u dhibtay. Kaas malaska gartay. These people maanta waxay nagu sameynayaan, waxay nagu sameynaysaa genocide. Reer Somaliland dee runta way diidaan. Intay ku dili jireen, ay ku xixiri jireen, ay haddana qoran jireen lacagta soo bixiya. Miyuu dhacay maanta mise muu dhacin?
Meelay nagu xireen meeshan la yidhaahdo Garowe anaka garanay.
Ha, waa Lasoo furan jiray qof kasta. Qofkiisa way soo furan jireen reer Somaliland.
Dee waxaan dhacaya hadda waa wixii dhacay Isaaq genocide. There is no difference. Eeg, waa hubkii adeer. Anigu dee kumaan dhalin reer Soomaali, laakiin marmar waan yaabanahay. Waxaan maxaa anaka inoo fiican tahay inay geeyaan maxkamadda, wejigaan kaga garaacayna. Markhaat anigu maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa faqashta inayna geeyaan maxkamadda. That will be the best day for us. Dee adaan isku kalsoonahay. Dhibaatada anaka nagu dhacday waxa weeye waanu xil qarinay faqashta, dembigooda dhan waanu maydhnay. This is iyakuna kaasay isku hubaan. Terroristkoodina waa soo dayseen intaad cimaamad u geliseen. You see, waad maydheen because way kaa tan bateen. Terroristka faqashta waa dee kuma sheegtaan terrorist, caalamkana umaad geynin. Caalamka waxa la yidhahdo terrorism waa global responsibility ina caalamka u sheegtaan, laakiin maadaamuu Harti yahay Dhulbahanta dee waad u sujuudaan. Lama sheegayo terroristka Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Hawiye. So dee waa taas. Eeg hadda soo lanimo eeg, Dahabshiil a lagu soo dhaadhacay. So isagu muu odhanayn waxaan ahay haliyey Soomaaliyeed? So muu odhanin lacagteeda waxaan ku firdhinaya Soomaali?
Ma wuxuu yidhi Soomaaliya dhan baan u dhexeeya.
So muu odhanin?
Wuxuu yidhi Soomaaliya dhan baan u dhexeeya. Iminkana qof kastaaba hooyadii buu ku noqon. Qof kastaaba isku dhedheji gabadh kale, isku dhedheji oo waxaa tiraa anigu kuwan oo dhan way wada dhaleen oo dadkan oo dhan baan u dhexeeya, laakiin hooyadaa mooyaane, when push comes to shove, is only your mother. So maanta
Aniga uma doodayo, lacagtiisa u doodo. So Burco muu isagu wax gashan ma gelin waayin meeshuu ku dhashay mise dadka?
Somaliland baabu dadkeedii cuna qabatay oo
Waxa dhacay waynu aragnaa.
Iska hortaagay.
Edna, waxa dhacay waynu aragnaa. Laandare adeer, waxa dhacay waynu aragnaa. Waxa wanaagsan sidii aynu dadka wacyigelin lahayn, wax lagu sheegi lahaa, qurbaha uga wadi lahaydeen, diaspora dadkeenna wax ugu sheegi lahaydeen, halkaasun ka wada. Waxaan weynu aragnaa wacyigelinta lama joojiyo.
Adna except
Canaantu waxba ma tarto, canaantu waxba ma tarto. Sida dadka u toosin lahayd eed u wacyigelin lahayd.
Mise adeer Axmed, wax kale miyaan haysan mise canaan mooyaane? Dad 32 62 sannadood soo taagnaa oo laku tuntuunsanayay oo laku joogjoogsanayay, ma wax kale dee noo harsan canaana?
Wax kasta waa lagu sameeya. Hay, waxaan sameynaa adeerow, waa inaan ka kacno, waa inaan ka kacno, waa inaan dulliga diidno.
Maskaxdeena ilaashanayna.
Ha, waa inaan dulliga diidno, waa inaan ogaano Ilaahay inuu
Waa in dadkii loo sheegaa, dadkii loo waramaa.
Ha, waana ogaano Ilaahay inuu anakoo xora na dhalay oo anakoo xora, markaad dhalatid adigoo xoraad dhalataa, qofna Ilaahay unbaad u tahay adoon, qof kale adoon uma tihid. So taas waa inaad baratid, qof kastaaba uu ogaado oo ku talagalo oo aan qofna is hoos isugu dhigin aan Ilaahay ahayn. Ilaahay unbaa loo fororsadaa, loo rukuucayo, loo sujuudo.
Saara, maad fahmin. Isagu wuxuu odhanaya canaanta naga daaya.
Waa runtii, waa runtii.
Canaanta
Wallahi maanta oo dhan waxay waaninaysay Barwaaqo. Barwaaqo maanta oo dhan waaninaysay oo she's right. Canaanta badan ma fiicna, laakiin ina khaladka laysu sheego, la discuss gareeyo way wanaagsan tahay.
Hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo, wax kale maaha.
Canaantan waxay u imanaysaa maantadan xaadirka. Shalay soomaad arkin waanu adina dee sidan u adimaynay, muxuuna taray? Ma waxa isbedelay? Isbedel ma u imanin. Shalay waxaan arkaynay dad Twitter soo galaya oo reer Somaliland ku sheegaya oo General Caydid ku sheegaya the Lion of Africa.
Waa runta.
Marka canaanta iyo eeg wax waa soo Maya dee, waxaan odhanayaa waxaana sheegaysaan it falls on deaf ears, it's not helping.
Ha, taas waa doqonnimo. Way dhaaftay, doqonnimay
My point is, maxaad taransateen? Nothing. We have spoken. Waad maxaaba hadalka yaran Twitter ka idhaano is nonsense. Way arkeen dadkan Isaaq genocide ay arkeen.
Gumaystihii black colonizer way joogeen. Kaas haday wax ka baran waayeen, maanaka dadkan bedeli karnaa? Ma waxaas layleeyahay dadkaasoo Isaaq genocide mayso arkin. Kan hadday arkeen, kan hadda wiilashana naga gogowracay, waxna kamay baranin. So maanta lama waxaa la rabaa maanta reer Somaliland inay didaan, high alert inay ku jiraan. Yacni nin faqasha agtooda soo maraya inuu kaa baqo ahayd. Miyuu dhacay waxaas? Soo kuwanku waa shtakeynaya ma aha. I don't understand waxaad rabtaan inaan maanta nisasabno, inaan ka eeg. Anigu waxaan uma tagaa maskaxdaydaan dejisanaya. This is why aan uma tago. Laakiin hadaa laygu yidhahdona dee ka hadlin, anaku we are very fragile. Canaanta waan kala daadanaa. Dee canaanta wax kuma tarto adiga, wanaagana waxna kuma taro, waayo araggana kama wax baratid. So Ilaahay ha ku baray, waxaan iska qaata, faqashta u dhiiba furaha ani gumaystaan. I think gumaystaha ku fiicantahay. I think you being slaves is your perfect. It's perfect for you people. I think this is the way to go. Faqashta iskaga dhiiba the furaha Somaliland. So I don't know why we're talking here.
Edna, I can't accept Noreen. I'll drop and come back, so I'll be able to accept her. But can you drop her and bring her back as well?
Okay. Waan ka tuuray markii horena, aan ka tuuro haddana way soo noqon doontaa. Meelahan uma soo galno, anigu horta uma soo galo meelahan inaan cabaado, because Somaliland iyada xaqa ku taagan boqolaal jeer. Meeshan waxaan usoo galnaa inaad wax naga barataan, laakiin dee waxbarashadii la diidan yahay. Anaku dee Af Soomaali kuma hadalno. Waxaa dhaci karta dadka af Soomaaliga qurquriyey kuwaasa dhegaysataan, laakiin waanu aragnay Hadraawi camal, Ilaaha naxariista, af Soomaaliga uu qurquriyey, wuxuu nii dhaafay legacy. I listened to his wuxuu yani is shocking legacy uu Hadraawi nii dhaafay. Af Soomaaligana dee wuu daadiyey.
Idinka Tagay dee. Ha.
Ha. So my point is, I think waa dad isla kabaraadaya oo aan isku dadkan way iskuma xishoonayaan. I don't understand. Adaad maanta garanaynin, eeg, waxaa laygu oran waa canaan. It's not canaan, it's not canaan. Maanta adaad garan weyday aniga lay dulmiyey, haddana kuwii i dulmiyey ah haddana u bareeraya inay soo ishtakeeyaan. There's something is wrong with you. It doesn't matter waxaad beentaa sheegtay. It doesn't matter. Adigu waxaa la rabaa inaad caddaysid inay yihiin the children of genocidaires iyo iyakuba genocide inay hadda wadaan. Adigu maxaad u kala jecesha waxa sheegay? Haddana waxaad ku oranaysaa Swedishka adiga lugtay qabatay Soomaaliyadan baas la sheegay, waddankeyga Soomaaliya ku sheegtay adiga. Marka anigu adaan Soomaaliya sheegtay, so adigu maad oranin One Somalia policy. Look at how easy this is to break apart the case.
So iyagu intay qariyeen so Swedishka kuma jiraan dadka qariyay Somaliland. Look at how easy it is. Swedishkan baas la sheegay, so iyagu kumay qarinin, so iyagu kumay dilin. Are they not part of the United Nations? Oo kursigaaga so iyagu soo lama macaamilaan Soomaaliya illegally? So iyagu kuma sheegaan Soomaaliya. Marka adigu adaa sheegatay Soomaaliya, what is the problem? Iyaka waa yiriba de. Ma Somaliland ay aqoonsan yihiin? De arag dad wax yar anaka noo dhiiba dadkan, anaka meel iska marinayna. Faqashta iyaka waxay joogaan America. Subuutu waxaad ku tirahdaan taan meelaan ka qaadisa soo ashtakee ku dheh. Waa very easy. Usoo sheega faqashta. Waanu joognaa America, meeshaan joognana way garanayaan. Ana ashtakeeyaan. Waa very easy. Somaliland adaad ku noqotid, maxaa kugu dhacaya? Anaka meel walba shaqo ku furaynaa, wax fiican aad ka shaqaysatid. Laakiin dee faqashta joogta aday kaa eriyaan Sweden, adigana ka eri de, boqolaal ku tur meesha. Somalilandna take anaka lacagta ku ururinayna, make a big company mise media house furo, become a multi-millionaire. War dad aduu rabo Somaliland aduu maama ku noqdo, he can become a millionaire just like that. He can open a media house. So baqdintan iyo waxaan la jirin anama sheegina. Ah, ku soco ana Shabeel.
Aadna walaal waan ku salaamay, Landerna waan salaamaya mar labaad. Waxa muhiima un ujeedada guud ee laga wada hadlaya waxay tahay horta gaab baa meesha jira. Anigu halkan ka eegayo waxay tahay, horta innaga waxa weeyaan khiyaamo walba inagu dhacdo, wax walba inagu dhacda, dadka xukunka hayaa geystay. Ninkii atrocity waxaa la yidhahda afka gaalada lagu yidhaahdo ku sheegay genocideka, ninkaas wuxuu u baahay xisaabtan, xisaabtan buu u baahanyay. Ninka aan ogolayn adnoo halkan ka hadlaysa genocide ka hadlayso le war saasaa jirta aan ogolayn, balse laakiin ogol inuu yidhaahdo genocideka Somaliland baa lahayd oo waxa weeyaan dadka Somaliland baa la kala dilayaa, ninkaas inuu haddana ku taliyo halkan intaan soo fadhiisano aynu difaacno. Marka innagaa wax naga qaldan yihin, waa runtaa, waa kugu raacsanay taana. Laakiin dad baa jira aan dembi lahayn oo u baahan in loo cudur daaro. Dadkaas yay yihiin? Markaa waxay yihiin inankii yaraa ee 2000 dhashay ee iminka waxa weeye qaan gaadhay ee dhowr iyo labaatanka jirka, waa loo cudur daaraya, waayo tii hore ee diyaaradaha laynagu garaacay ee dulcad iyo baliyale layna geeyeyna muu ogeyn. Waxa weeyaan wuxuu free buu ku noolaa, Al-Shabaab muu arag, dhibaato kale muu arag, raaxuu ku noolaa. Waana dee ta aanu kusoo wada kornay iminka 30-kaasina u dambeeyey wax wada baranaynay, dee raaxaanu ku noolayn, aanu daasada isaga fadhiisano, kolba meel ha soo yar marto, raaxaanu ku noolayn, cidi waxa kumay lahayn. Waddankaaga waxa weeyaan waxaad breefkaa doontaa tegaysay, dowladna de waxba yaanay ku tarin, laakiin ehelkaaga wax ku tarayay. Marka qofkaasaan anigu u cudur daaraya, kaasaan rabaa inaynu inagu u noqonno, aynu hagno. Kaa intaynu hagnaynu u baahanay inaynu u sheegno waxa qaladka iyo halkay wax ka saxan yihiin. Kaas markaa Twitter ma yimaadaaba hadda meesha le hadduu yimaado oo uu dhegaysto markaa qolalka kale oo uu waxa weeye arrimahan dee see looga hadlo uu arko, qurbihii uu yimaado, qurbihii isagoo cabsanayuu joogaa, waxa weeyaan ma hadli karaba, waayo sababtoo ah qurbaha waadiga arkay America meelaha ay ku shiraan, maqaaxiya ay tagaan, dadkeena la fadhiista inta badan ee la fargalay waa dad si u bahdilan, sababtoo ah meeshii 24 hour waxaasay dhex joogaan, faankaa iyo barraqdaasay dhegaystaan, kabacdi waxay u qaateen inay sida u liitaan, waxay ahaayeenna ma yaqaanaan. Haddii xataa ifan marka hore uu yaqaanay, marka waxaan manipulation baa kugu dhacayo, marka waxaan lagugu celceliyo dar Ilaahay baabad isaga aaminaysaa. Marka waxaasoo dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa hadalkayga mar labaad ku soo celinaya, waxaan ka hadlayaa si aynu wax u qabanno dallad guud baynu u baahanay, dallad guud oo ina madaysa oo dan inagu madaysa. Genocide wayna madayn karaa, waayo sababtoo ah dhammaanteen baa laynoo geystay reer Sheekh Isxaaq. Waxa ina midayn karaa inaynu waxa weeyaan waddankeenuna wayna midayn karaa, oo waxa weeyaan Somalilandna jiritaankeeda inaynu ka wada dagaalano, inuu dee dadka doonaya jiritaankeena la dagaalamaan, taana wayna midayn kartaa, ciidankeena ina midayn karaa, qarankii wayna midayn karaa. Marka dad ehela oo waxaasoo dhan wadaaga inaynu wax wada yeelan wayno, dadku markay wax wada leeyihiin baa muhiima iminka. Laakiin adigu waxbaad gooni u leeday. Markaan doonayo qolkii yaraa reerkaygii iyo cashuuraskii yaraa baan hoos u bixiyaa, hoos baan xagaa ula shiraa, reer hebelkaa kale waa noocan, yacni waxaynu duni kaleynu ku jirnaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dunidaa kale iyo insurancekaa kale iyo howlaha kale aynu ku jirno Waddankeena ma badbaadinaya. Waddankeena waxa badbaadinaya dan qaran oo ah mid ina midaysa oo rukunna ku taagan, oo rukunadiina waxa weye Ilaahay baa hore usii sameeyey. Oo rukunadu maxay yihiin? Somaliland inay waddan tahay rukunna ku taagan oo shuruuc leh caalam Ilaahay horteen bay dhacday, awiyaashan baa sameeyey. Haddana si yaroo uga fakatayba waxa weeyaan waxaa waxba ku noqon mayno. Marka adiga iyo aniga maxayna mideeyey maanta? Marka horta ma wax mooda yeelan karnaa? Adigu haddaad aniga inaa wax ila yeelato ogolayn, horta wax ila yeelo, waxa isku darsanno. Markaynu wax isku darsanno, waa tii la odhan jiray mawta qofka jidii ma wada cunteen. Horta wax waynu wada cunno, inaynu dagaal wada geli karno, waxaynu isku darsanno. Maanta waxa ugu badan laisku dhaqaala ugu badan inaad ogtihiin mooyaane, nimankan iminka waddanka haysta ee muxuu ahaye ee ganacsiga haysta ee nimankan culummada ah, ictisaam ama waxa weeye waxay doonaan ha noqdaane, dhaqaalay ku midoobeen. Hunguri baa mideeyey. Isagoo koonfur jooga, isagoo oo Nairobi jooga ayuu Hargeysa haddana xoolaha ugu badan kuleeyahay. Ka Hargeysa joogaa ku haya. Maxaa mideeyey? Waxbaa mideeyey. Way dan bay leeyihin guud iyagu, laakiin danta guud ay leeyihin maaha Somaliland. Laakiin mid baa jirta ururkan ay leeyihiin oo wax way shuruudaa jira oo wax way qofka lagu garanayo oo aan ahayn wax way dhegeysta dadka inta dhibaatada ku dhacday masaajidada ka shaqeeya aad u yaqaana. Saad u wanaagsan tahay, warnin nin wanaagsan baa tahay baa lagu odhanaya, laakiin de wax yar baa kaa dhiman, ma dhammaystirnid. Waayo waxaa la doonayaa inaad jidiin wax wada cuntaan baa la doonaya. Marka Somaliland markaynu ma wada dhammaystirnin, waxaynu wada yeelano. Anigu taasaynu leeyahay, qofka walaalkaagi markuu wax la yimaado, haddii mashruuciisu kaa wanaagsan yahay oo Ilaahay ra'yigaa uu keenay uu kaa fiican yahay, waa inaad maasha Allah tiraa, adiguna aad danta guud eegtaa. Laakiin ma aha qofku qofka kale inuu ku adkeeyo iyo inuu magaranaysaa uu qofkaa hoos inuu u dhigo maadaama oo uu ka hadal wanaagsanaaday ama uu ka magaranaysaa barnaamijku wada uu ka fiican yahay. No, saa uma shaqayso. Waan farxaya markay aadni la timaado arrin wanaagsan, waayo sababtoo ah arrinkaa ay la timi maskaxdeeda Ilaahay baa garansiiyey, aqoon baa ku keenta, hadday doonto ha barato, laakiin waa inaan ku qadariya. Marka anigu waxaan jeclay, yani eg, qof walba waxaynu u baahanay inaynaan horta marka hore inagu xiqdi iyo xaasidnima aanay gelin Soomaaliya.